Markii Waqooyi Bari la dhisayey ee lalahaa Kismaayo intii lagu shiro Lascanood baa nala ka jeexay, annaguna Hargeysaanu aadnay, Daarood lama ahayn miya? Markii 2011-kii Kalshaale dagaalku ka socday ee lalahaa halkaas waa Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa, Daarood lama ahayn miya? 2012-kii markii Taleex la soo weerarayey ee maatada la leynayey, Daarood lama ahayn miya? Maxay tahay marka maanta Daaroodnimadan la durbaankeeda loo tumayo? In adeer give it out shit waanu soo ogaana annagu haddaba. Annagu waxaanu u naqaanaa Daaroodnimadaas durbaankeeda la xoqonayo in lagula dagaalamayo Waqooyi Bari. Simbalty waa aragti Waqooyi Bari liddi ku ah, waa aragti Waqooyi Bari duulimaad ku ah, waa aragti Waqooyi Bari laga bahaysanayo, waana xaqiiqda dhabta iyo waaqiciga dhabta ah. Maxaa keenay durbaankan? Shalayba markii reer Waqooyi Bari halgamayeen, Daaroodey shir ha la qabtooy, mucaaradada la ahaa, dee lama shiri jirin, Daaroodna waa la keenaya lama dhihi jirin. Maxaa keenay maanta? Annagu tii shalay baanu ogeyn, tii maantaanu ogeyn, dhacdooyinka taaka taakaanu u haynaa, taariikhdana taaka taakaanu u haynaa, dhammaanna bannaankaanu wada keenaynaa. Intan maanta Daaroodka riixaysay, annagu inaadeer dhacdooyinka oo dhan bannaankaanu wada keenaynaa. Daarood isagoo dowlad ah, dunida ugu xoog badan, caddaanka la goosgoosanaya, dalkan iyo dalkan raba gacan inuu ku qabto, saal cadaalihii soo duulay shisheeyaha hawaayinkii lasoo raacay, soo raacay oo lasoo saftay, maxay Daaroodnimadu u shaqayn weyday? Mar labaad isagoo xukunka haya waayinkii maxaan kuu sheegaayay Itoobiyaanka iyo gaalada soo raacay, maxay Daaroodnimadu u shaqayn weyday? Markii dambena waa tii Garowe raxaan raxaanteeda raggii dagaalamayay halgamayaasha ahaa laga jeebeenayey, lagana xidhxidhayey, Garowena laga dhiibayade, maxay Daaroodnimadu u shaqayn weyday? Maxaa keenay 2027-ka Daaroodey, Daaroodey, Daaroodey in la dhaho? Annaga gaalka cad ee jiritaankayaga iyo calankayaga iyo mabda'yaga tixgelinaya waanu tixgelinayna. Ka annaga nala dhashay ee aan jiritaankayaga iyo mustaqbalkayaga iyo wanaagayaga
Fiyo adaa ku socda inaad su'aalan ku weydiiyo. Waddanku waa federaal, federaal baa wax loo qaybsadaa. Haddii maanta iyo qolooyinka beriweynta, qolooyinka beri may adaa ku wata
Inaadeer anagu fursad ka hadma, inaadeer siyaasad kamaba hadlayna.
Qolooyinka beriweynta Xamsa loo rabaa inay
Wareedhe balnookaadi, muxuu ahaa maxaa ka khaldan? Inaadeer balnookaadi, anagu ka hadli mayno waxaas.
Ayo ku soco.
Noo kaadi inaadeer, anagu beel shiraysaanu ka hadlaynaa, ka hadli mayno. Maxaan kuu sheegayay? Anagu hadda federaal iyo siyaasad kale iyo mabaadi' kale ka hadli mayno. Waxaan rabnaa marka, ilmaada rayaal, war qofkii jiritaankaaga iyo wanaaggaaga iyo calankaaga iyo gobonnimadaada jecel tixgelin kuu haya tixgeli. Ka qayimkaaga jecel qayimkiisa jeclow, ka wanaaggaaga jecel wanaaggiisa jeclow, ka aabbaha ee jiritaankaaga diidan ee aabbahaa dhalay ee jiritaankaaga diidan iyo ka haybta koraag kula sheeganaya jiritaankaaga diidan, maxaa isfarqiga, maxaa u dhexeeya? Haddar tusaale, sanad guradii Waqooyi Bari, Dhuusamareeb waa looga dabaaldegay xafladdii Waqooyi Bari, Baydhabana waa looga dabaaldegay, Hiiraanna waa looga dabaaldegay, Jowharna waa looga dabaaldegay. Bal yaa ii sheegi kara guri Daarood oo 10 qofna Allaha ka dhigay intay calanka Waqooyi Bari soo qaateen hambelya yiri? Yaa ii sheegi kara dowladda cusub ee sanad guradeedu bilaabmatay hambalyo qof yiri oo deegaan Daarood oo laga qabtay oo looga dabaaldegay? Yaa ii sheegi karaa? Alambaydhabo waa laga qabtay, Hiiraan waa laga qabtay, Jowhar waa laga qabtay, Galguduud waa laga qabtay, Gaalkacyo waa laga qabtay, Cadaad waa Galguduude, intaasoo dhan waa laga qabtay. Haye, ma aragteen Garowe, ma aragteen Kismaayo, ma aragteen Boosaaso? Yaa ii sheegi karaa? Nothing.
Farmaajo mar ma tegi.
Laascanood.
Waraadhe, qofkan maxaa ka khaldan? Farmaajo nala horordiyey muxuu yahay? Farmaajo muxuu yahay? Farmaajo muxuu gumbu hayaa? Waa qofkaa shacabka ee halkaa jooge.
Yaa xilliga markuu hayo marna ma aad marna ma aad.
Inaad Farmaajo inaad Balmuudka gal, inaad balmuudka gal, meel kalaad u socotaa adigu ye, hadalkaaga maba fahmin be. Farmaajoada nala ordaysa xambaarsan tahay muxuu ahaa? Marka ilma adeerayaal Soomaaliday, waxaanu caddaynaynaa oo aanu diirka ka caadaynaa shirka laleeyahay Nairobi buu ka dhacayaa, shiray Talaabiib maalgelinayso, koofiyad yartu maalgelinayso, qarashkeeda ay leedahay, Netanyahuna uu lacagta iyo dhaqaalaha uu bixinayo inuu yahay baanu caddaynaynaa. Uusan ahayn shir Daarood, uusan ahayn shir Daarood. Sababtay tahay, Daarood wuxuu leeyahay deegaan iyo dad iyo deegaan iyo goboluu leeyahay. Halkaasuu shirka ku qabsan lahaa. Yaa sheegi kara qabiilka Soomaaliyeed oo intuu haajiro kootari kale ama dal kale yidhahda shir baan ku qabsanaynaa? No, ma dhacdo. Horay oo ma dhicin, maanta ma dhacayso, berrina ma dhici doonta ay. Marka shirkaas waa shir Talaabiib iyo koofiyad yartu ay maalgelinayaan. Ummadda Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay iska ilaaliya, yaan laydinku sawirin dhaqaalaha uu bixinayo Netanyahu. Waa ku salaamaya Jirow, salaamullah, oo Siciid Cabdullaahi Deni uu usoo dhiibay.
War soo dhowow ninkaaga soo.
War kalena waa kaa dabageenaya abdhayda dee Jirow.
Waayo sida.
Dee caawa waxaa la duqeeyey meeshii xeebta gobolkii Nugaalaha waa la duqeeyey caawa.
Yaa duqeeyey?
Caawa allaale waxa la duqeeyey kolay tobaneeyo qof baa ku dhimatay baa lagu yidhi halkaa meelaha Dangoray may ahayd meeshii xeebta lahayd ee gobolka Nugaal. Soona Ayl, soona Ayl.
Argixisidaa duqeysay.
Wallaahi wax duqeeye la garan maayo, kole diyaaradaha duqeeye baa laleeyahy. Adigu tobaneeyo qof baa dhimatay, dhowr iyo toban qof baa dhimatay, qayb maaragtay siximada watay.
Burcabadeed bay ahay nimanka la laayay, burcabadeed bay ahay. Ka soco.
Ayl weeye baa laleeyahay.
Jirow, garaad waa ku salaamay.
Laba erey min ku darsan karaa, please?
Shalay falanqada xaggee aad sii ku Jirow, shalay xaggee aadday shalay?
Wani shalay waa ka dhacay, shalay waan seexday. Daynaayr maxaa dadku waa arkaysay wax siyaasiyiintoodu se u hadlayeen buu hadlayeen, wax ku dhex jira ma jirto, waa iska zero. Magaaladana madaxweyne Xasan baa sheegay oo wuxuu yidhi waa magaalo Galmudug ka taliso. Marka warkaba madaxweynaha soo dhameeyeyba Twitterka ka dhegeysanayay oo agaasa joogay. Marka waxaan xogta ku hayaaba dee madaxweynihii inuu hadlay uu yidhi magaaladaas waa magaalo Galmudug ka taliso. Marka warka wuu isku soo dhammaadayba dee, magaaladuna waa magaalo Galmuduga, caasimadda labaad ee Galmudug weeye. Marka dadka kalena waa dad reer Galmuduga, Daaroodkaa ku nool iyo cidaha ku noolba. Marka dee waxba kuma dhex jiraan, dhalinyar baa iska halka iska qilqiilinaysay. Xataa gabdhihii yararaa bay lugooyeen. Waa idiin shidi karaya gabdha yararoo la lugooyo oo laleeyahay afka dacas baan kusoo qaadaya, reer Khalaf baan ahay iyo baan idiin shidaya balikaadiya danay bay isdheheen waxbuu idin tarayaa. Gabdho yar yar oo la lugooyey oo ilma ade lala idinku dhaariyo xaggaa dhegeysta.
Xaggee joogtaa?
Waraaniga ayaa.
Xaggee joogtaa?
Mii maqlaysaa?
Xaggee joogtaa in adeer?
Waraaniga halka ayaa joogaan ku dhammaanta ciila iga cadanaa. Waxaa ku ballan oo reer Galmudug eh, hadduu Xasan imaado kabta afka igu soo qaaday anoo qab. Hadda waxaa isuga inaa kabta afka ku qaato because dana beenow noo sheeg, wuxuu dhahaa Xasanaa cili asagii carara Gaalkacyo ka cararsa, Xasanaa imaaday. Hadda galabta waxaa isuus markaa xaflad soo dhamaysto inaan kab afka ku qaado oo afka kabta ku qaado.
Sug sug.
Ciilkaas.
Sug sug, Luuqadda kuma hadalne.
Walaahi.
Qabiilkeeda adiga?
WhatsApp dhahaa naag aniga waxaan ku dhahaa Cumar Maxamuud oo waxaan ku reer Qalafaahay mayaa kaa baryaa.
Reer Khalaf ka tahaa? Reer Khalaf ka tahaa? Reer Xisbiga ka tahaa? Waa London.
Dabani dani dabani.
Bal ii soo dir Jirow, Jirow, clipka ii soo dir.
Wani gabadhaa yar horta waa ka xumahay. Ilaahay iimaankaa ka qaaday gabdhaha yar busaa lugooyey. Cabdikaafi oo meel qashaa.
Clipka ii soo dir, clipka ii soo dir Jirow.
Gabdhihii yaryaraaba waxay taagan yihiin, waa kusoo diray Cabdigaraada. Gabdhihii yaraa waxay taagan yihiin Waa danay xaguu aaday isagii baaba cararabe kabahan afka ku qaadaya. Markaa inaadan wax ku dhex jiraa ma jiro. Nin danay la dhaho oo handicap oo iska dabagaleen Cumar Maxamuudkuna marka hore bay khaldanaayeenba, khaladkoodaba iyaga in la siiyo weeye. Cumar Maxamuudka indha adayg danay oo aan waxba hadday xataa iyagu dhihi lahaayeen dee nin reer baraya oo danay la yidhaahdo oo aan waxna gelin oo waxna gulin buu isku hadlayaan, ma garata? Waxa daba yaacayana ku xidhan tahay inaad waxa daba yaacaya waa dhalinyarta Cumar Maxamuud, realitygeena inay ogaadaan weeye, ma garata? Marka magaaladaasuna Xasan baa sheegay waa magaalo reer Galmuduga. Annaga markii horeba muranagagama jirin, magaaladaas waa magaalo reer Galmuduga. Xasan baana afkiisa ka sheegay. Xalay way soo waceen, waxay u dhaheen waxbaa dhacayaa, xabadda afkay ka bixilaada, waa ruqaasanaynaa. Xasan baa hadlay, Xasan baa wuxuu yidhi magaaladu waa reer Galmudug baa iskale oo caasimadii labaad ee Galmudug weeye, xabaddaan ridaynaa. Waayay ridaa dee, bal warkaas waa war farxad la hadda xabad ridaysaane. Saakaa soo kaca mise geyigiiba waaba nabadda oo jabana waa loo wada fadhiya, dadku waa wada qayilayaan oo daantaa waxaa la joogaa Galmudug oo dhinacan kalea la isku yimiyo oo meeshiiba waxaa iska jirta barwaaqo, magarad? Marka dadka TikTok jooga unba la dhibaye meesha dadkanu sida ay u galaan bay garan la'aayeenba. Inaadan Cabdikaafiyo xaqiiqdaa kuu sheegayahay, dadkanu sida ay ugu dhuuntaan Xasan bay garan la'aayeenba, ma garata? Cabdikaafiyo sii daa garaad.
Waa saa sheegtay, annagu dee nimanku waa isnaqaanee dadkii waxay wiigii waadii ogaa maalmihii intuusu imaan madaxweynuhu maa dhaarataan maa wax sheegtaan. Marka inaan waxba dhacayn dadka dhan way ogaayeen mogta, kalsoonidaas waa lagu qaba meesha, dhinacaas waxba kama soo dhacaan. Marka waa saa u sheegtay garaad, waa saa u sheegtay. Geeljira xataa ruuxiisa inta cod u duuban moobilkaa ka buuxsamay, maxaan kaa qoraa geeljire 100 inuu malaha cod ka duubo. Garaadku waan la joogay, ku socda.
Adeerayaalow, laba wax iiga darsada bal wax yar.
Horta anaa reer Gaalkacyaa, bal waxa in kale ifiyo, bal sug ii kaadiya. Horta Gaalkacyo waxa markas waxaa lagu celceliya Baraxley, Baraxley.
Dhegeyso.
80% magaaladu waa Baraxley, inta kale ee beriweynta ay degan tahayna waxaa la yidhahdaa Suusacley. Barta marka laba ceel ee ahayd, ceelkii Baraxley iyo ceelkii Suusacley. Suusacley waxaa lahaa Dhabiyaca lahaa, inta kalena annagaa lahayn. Marka hadday yidhaahdaan Baraxley, Baraxley waaba Gaalkacyo oo dhan. 80% Habargir baa degan, macal miyiga Habargir baa degan. Dadkaan ganacsatay ahaayeen, magaaladay soo degeen. Marka Suusacley, ceelka Suusacley agteeda iyo degiin kala barta. Marka yaa lagugu celcelinaya Baraxley, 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 waa xaafad Baraxley. Waa Gaalkacyo 80% waa Baraxley. Ceelkii Baraxley la yidhaha Habargir baa lahaa. Ceelkii kalena waxa Suusacley waxaa lahaa Baryaweynta, Barya Culusta. Marka anaku ma faanno sida qolooyinkan dabiicada ah, ayaku aad ba u faanaan. Waa carfahayaa, waan hilaacahayaa, daruurahan waa saxan saxan udgoon, cirkan soo dubinayna, hawadaan leefayna, wax caynkaasay ku faafaanaan. Laakiin waa faan iyo dhuuso iyo baraq wey. Runta hadday noqoto waa tuma wallaahi maanakaba maanaka dagaal galnay ayaamahanba dhawaanahan dhan, maanaka wax buufinay, maanaka wax soo bililiqaysanay, maanaka wax soo furanay. Yaa aawe hubkii maxkamada aan ka furana? Aawe kuwii Amxaarada ay ka carareen? Aawe hubkeena ilaa USC aan aruursanayna? Aawe? Waa noo aasan yahay maanta. Waa tuma wallaahi aan dowladda aan ku jirno aan rasaas aan ka heli anaga qoryana waa haysanaa, suugageena waa noo aasan yahay, waa horaas ka furnay, waa inoo aasan yahay, dhulka ugu jira. Haddaan soo fagano rasaastana dowladdan ka qaadan karaa. Yaa ku dhaca oo habar hooya dhashay? Yaa ku dhaca oo hooya dhashay? Xabad ka bilaaba Gaalkacyo, markaasaan baranaynaa.
Ninkaan
Markaasaas baran lahayne maxay xabad u ridi waaye?
Xagee ka soo jeedaa?
Hatee booteenaye, maxay xabad u soo ridi waaye? Yaa anigu waaban sugaye, waxaan rabay shan gabdhood oo Cumar Maxamuuda inaa gacanteeda midig inaan soo gasho ameers wixii gacanta.
Ama gabdhaha ka fogow.
Gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow.
Waa diin baa kale wixii adiga gacantaada ku soo gala.
Shan gabdhood diin ma banayna.
Gacantaada wixii soo gala waa xalaal bay ku tahay, soo
Gabdha dagaal ma galaane.
Ay, gabdhaha inaga daa, gabdhaha inaga daa.
yaa Waa
War gabdhaha inaga daayo.
Adigu qolaba tahay, adigu saaxib.
diini Masale diini ka hadlay anigu. Wixii gacantaada midig soo gala anaa xalaal
Adigu qolaba tahay.
Ninkaan
u
Adigu qolaba tahay.
dhaaranaya.
Ninkan carabka Cabdikaafi ma garanaysaa?
Saddex xaas baan leeyahay anigu, sideed baan ka dhigi lahaa.
Maya, maya, reer Galmudug maa nin dhaaran hadda aragto, nin dhaaran hadda aragto reer Galmudug maaha.
War ninkan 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 carab kala miyaa garanaysaa?
Marka waxa weeye waxa weeye wixii gacanteeda midig soo gala xalaal bay ii tahay.
Maya, nin dhaaran hadda aragto reer Galmudug maaha.
War balukaadi bal, yaa tahay horta, yaa tahay?
Anigu nin Sacda.
Sacd yaa ka tahay?
Oreyloola.
Wala
Oreyloola.
Adiga
Reer Hilola.
Marka waxa weeye wixii gacanteeda midig soo gala
reer Hilola. War ukaadi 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 horta war ukaadi
Walukaadi bal.
Gacanteeda midig wixii
Muudgal, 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 reer lama dhaartaane, reer lama tiidi.
Dee fiiri, waa kuwaas, waa kuwaas muud bay ku gelinayaan.
War bal hay Muudgal bal dee.
Waa cabsanayaan ayaguna.
Maxaa la qaylinaysaa?
Muudgal. Muudgal.
Kuu gala muud.
Reer lama tiid, Sacadna ma dhaartay ciddaa tahay.
Hooyaday iyo aabbay meesha iswasee maadaa joogay marka mise aqoon kale ilaah.
Wakaas hoosgee maha ninkaan.
Wadamada jooga meesha hooyada baa isku siiyin.
Maxaa ninka noo xanuunsanay hooyadii aabihii hadday isu siin.
See ku ogaatay marka
War
Waryaa, adigu ma autism bata waryaa?
Madaa joogay.
War wuu sheeganaya.
Waryaa, ma autism bata waryaa?
War wuu sheeganaya.
See ku ogaatay? See ku ogaatay inaan ahay?
Bal waaya bal muudgal Bal muudgal ninkaasaa siinayaa sare ee Xuseen oo soo dhowo Xuseen.
See ku ogaatay?
Asalaamu calaykum in adeer, waan islaamayaa. Horta arrin fiican baa markii hore ka hadlayseen oo shirkan Daarood ah. Personally, anigu waxaan aaminsanahay shirkan Daarood waa shir loogu talagalay oo loo qabqaabiyey Waqooyi Bari oo divide and conquer la dhaho, oo some of our leadership oo la gashtay payrollka. Waxaan aaminsanahay Xuseen ahaan, qofka Dhulbahante ee shirkaa ka qayb gala markuu xero Dhulbahante ku soo noqdo madaxa laga toogto, qofkii toogtanayaan loo qabsan, waayo dhalinyaro yaryar baa futurekoodii u waayey noo dhintay. Inuu nin siyaasad geliyo oo Daaroodnimo hadda lasoo kacsado oo lagu baabi'iyo futureka kuweenna dambe already la agoomeeyey waa khalad. Anigu waxaan aaminsanahay naxariista annagaaba naxariis leh. Anigu waxaan aaminsanahay nin allaanan ilaah mugaraad ahaado, ogaas ahaado, shaqaale ahaado, businessman ahaado, arrin heerka ah hadduu afka la galo oo wax ka soo horjeeda aado, habeen madow dhag hal laga tago, yaana loo hadlin. Horgal waa horgal, statusna ma laha.
War aad iyo aad war ku salaamaya Jiro, adiyo asxaabta kale hoos joogtaba iyo raggiina kor saaranba. Iyo horta hawa dhali weedi baa la yidhi allayla ku waalat. Horta shir Daarood way dhici kartaa inay dee dhowr qof oo meelahaas dhahaya inuu ree hebel baan, in ree hebel baan, shir baan qabanana, waana kor Daarood baan. Laakiin wax socon kara maye, may wax soo socon karin. Daarood waxba kama dhexeeyaan. Daarood waa qabiil, ina Daaroodnimada ma diidana, laakiin Daarood tani kama dhexayso. Nin waliba dan gaar uu leeyahay. Sabab loogu daneeyo qof gaara oo Daaroodnimo loogu taageerna meesha ma taalo. Dadku waa Soomaali, Soomaaliyaynu nahay. Weliba waxaa ceeb ah oo mataqaanaa foolxumo ah in maanta la dhaho magacii Daarood, nimankii dhihi jiray Soomaali baan matalanaa, Daarood baan nahay, wadaniyiin baan nahay, dalka waanu jecelnay, in intay halkaas soo fadhiistaan dhahaan annagoo Daarooda baan waxaan mucaaradana dowladda Soomaaliya. Waa dowladda Soomaaliya annagaa leh, mana mucaaradi kartaan. Haddii edab darro iyo dhuqdhuq iyo waxaa lala yimaado la Daarood baana meel lagu shiriyo, annaga Laascaanood baan ku qabanaa shir Daarood, soo fadhiistaan leenahay, reer walbana qofaan ka keenana. Adeer, dowladda Soomaaliya magac Daarood lagulama dagaalamo. Ciddii dan gaara leh ee wax raadsanaysa. Midda kale, Daarood haba tagay ma waxmee, bal Deni iyo Madoobe Daaroodka ay hogaaminayeen waa Daaroodka yaa la Daarooda. Bal adduunyada nebigeedii dhintay ee mataqaanaa nooca kala eega. War adeer, yar hala kala xishoodo. Daaroodnimada aan sheegaysa ma shaqeyn karta, ma weligeed ma shaqeyn, haddana ma shaqeyn kartaa. Daaroodnimo dowladda Soomaaliya waa lagu difaaca, laakiin daaroodnimo dowladda Soomaaliyeed lagulama dagaalamo. Taa horta ogaada. Xasan Sheekh iyo nimanka Hawiye haddaad diidantihiin, dee ninkii dhulkiisa u diiday isaga u taallaa. Annaga Laascaano kasoo dejinana, annaga Waqooyi Bari kasoo dejinana, annaga hadday doorasho qof yar cod noqoto ka qabanana, annaga hadday meeshay aadaba annaga la aadana. Daaroodkii dee dhahay waxaan diidana idinkeedii taalla, laakiin layskulama xoqon karo qof yaroo miskiina oo qaaqle ah oo meelaha ordayana macal kuwa dhul baantaa laga dhexli karaa. Taas annaga hawl noo taalla maaha, waxba kama bedeli karo. Bal waa kan idinku kaalaya mataqaanaa Soomaaliya wax yeela. Haddii Xasan Sheekh si gaar u mucaarada saan dhahasan waa mucaaradanayo waxbaan ka dhacsana, taas waa mid gooniya oo idinka idin taalla. Laakiin Daarood ibaan kula dagaalamanaayo, dhulka Daarood ma tegi karo, doorasho qof iyo cod kama dhacayo, annagaa ka qabanana. Cidda wax ka bedelaysa ha timaado. Haa adeer, annagu Daaroodnimo annagaan xoqon, annagaan kaar kala xoqon. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya haddaan is mucaaradno, annagaa is mucaaradana, laakiin wax Daarood la dhaho oo inta meel isugu yimaadaan meelaha ka faataa baqlin kara adeer ma jiraan. Midda kale, Daaroodku sida Hawiyaha ma Hawiya waa niman mataqaanaa mowqif leh oo wax isu ogol oo wax ka dhexeeyaan wey. Kaarka Hawiya wuu shaqayn karaa, waa lagula dagaalami karaa, lakin Daarood saas maaha. Yaan la isku soo dhuuman, dhuuq dhuuq iyo waxayaan la isula iman. Marka halkaa nin weliba maaragtay wixiisa ha aamino. Ciddii wax tabanaysa ee waana mataqaan waxbaa raadsanana, adeer idinkeedii taala raadsana. Midka waagii hore Mareexaanka waxay u xoqan jirteen kab iyo laxda xoqan jirteen, idinkii iyo Dani iyo Madoobe u xoqan jireen. Maanta waxay Daaroodnimada la xoqanayo, maxaa khaldan? Taas miyay shaqayn weyd? Taa marka laga yimaado, waxaan arkayay Fashilaadii ka dhacday Gaalkacyo markii waxba laga qaban kari waayey in dadkii la caayo. Xasan Sheekh wuxuu yimi dhinaca beeshiisa, maawd buu ku yiri dhinacina u socdaa. Dadkan caqligooda fiiriya, goormid ku yiri dhinacan baan u socdaa aad idinku degantihiin? Waa ceeboobay idinku baryo Ilaahay oo la yaaba. Midda kale waxaan garan waayay waxaa xitaa kuwa dhahaya banka qiyaame iyo mataqaana waa meesha boor baa ka kacay. War dalka abaar baa ka dhacday. Dadka ugu dulman ee ugu xun waa dhulka Daarood ee weliba soo qaxay ee dhulka waqooyi bari. Maanta annagaa bay didhaanay xoogaa roob na helay. War idinka xitaa idinkuma tiixin last 10 year life roob caadi idin helin. Boodhka iyo abaarta iyo gasiiradda iyo saxara bala intaad Google Earthka gashaan saaba dhulka u daawada, indhaha kugu xanuunaya. Marka abaartu wax la isku caayo maaha. Soomaali oo dhan annagaaba Ilaahay mataqaanaa dadka reer Galmudug, kuwa reer Puntland, dee sanadka waxay usoo qaxeen dhulka waqooyi bari bay usoo qaxeen, xoolahooda la soo aadeen oo rooba ma helin. Marka waxaan garan waayey Gaalkacyo ciiddeedu waa hal mid. Ninka ciiddeeda caayaya ee dhahaya dhinacaasi waa foolxumo, dhinacayaga qurux badan, oo see ku meesha miyaan isku ciid ahayn? Dadkan waa dad waalanba oo xanuunsanaya wey. Marka waxaan leeyahay Jiro, waxaan socon karin oo aan dhici karin. Nimankan waxaa laga yaabaa intay fadhiistaan inay qol ku shiraan oo dhahaan anagoo Daarooda waxaa samaynay oo saasaan yeelana, laakiin ma mataqaan haddii wax soo saaran wax socon kara maaha. Wuxuu inay hirgeli karaan oo shaqaynayaan baa la eegaa. Weligood ba ha qayliyeen ama Daarood ha xoqdeen ama fita wax kale ha xoqdeen, iyaga taas u taala. Laakiin reality waxa weeye resultiga la eega. Wax shaqayn karana maaha, mana shaqaynayo, mana shaqayn doono. Kaarkaa Daaroodna weligiis soo shaqayna, hadday noqoto Soomaaliya in lagula dagaalamo iyo hadday noqoto in qof gaara lagu taageero, no. Laakiin kaarkaa Daarood dowladnimo Soomaaliyeed waa mid lagu difaaci karo wey. Horena waa lagu difaacay, haddana waa lagu difaacaya. Kuwa ugu horreeya ku difaacayana waa annaga. Marka iyaan laisu dhuuman.
Aad baan salaamay dhammaantiin.
Jiro waan ku salaamay.
Jiro waa ku salaamay.
Ceelgeer Jiro, waan ku salaamay. Maxaa haysaa?
Wardaaci soo dhawanaada, salaamaya.
Warniyahow, horta Geerjirow, ma ogtahay waxaan karkan iyo qayladan iyo waxa keenay ay nimanku hadda daaroodismka wuxuu qonaya waxa weeye nimanka horta madashii waa burburtay, ma garatay? Madashii wadatashi, madashii calaacalka, madashii markay burburtay oo shalay lalahaa Sheekh Shariif ninkanna waxaana waxay u xoqonayaan waxa weeye labada nin Axmed Madoobe iyo Deni baa soo abaabulay. Horta wax Daarooda oo soo abaabulay haba yaraatee ma jirto shirkan la leeyahay. Labada nin ee soo abaabulay waa Axmed Madoobe iyo Mulaaxo, oo madashii markii uu Xasan de intaasoo shira la galay ay ku adkaysteen doorashada qof iyo codka Xasan ku adkaystay buu quustay, bay quusteen oo maxay yidhahdeen: maxaa inoo dambeeya? Kaarhka ugu dambeeya xoqorana muxuu yahay kaarhkan? Marka haddaa lala soo baxay bal tijaabiya. Marka kaarhkan waa kaarh aan isku dan ahayn, isku siyaasad ahayn, isku deegaan ahayn, saddex wadan kala dega. Midda kale, Daaroodka Nairobi ku shiraya in adeer ma masayba masayda Nairobi le may dhul iyo deegaan ay ku shiran lahayn. Daaroodka waxaa laga dhigayaabaa in adeer dad qaxootiya oo aan dhul lahayn oo barkacyaal ah oo Nairobi oo masay leedahay ku shiraya. War haddii shir Daarood la qabanayo, Daarood salaadiin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, boqorkii Daarood baa jira oo gogol dhigi kara. Garaadka Garaad Jaamac baaba horta Garaad Jaamac Garaad Cali horta 2024-kii buu gogol dhigay Laascaanood. Haddii gogol shir Daarood la qabanayo, gogashii Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhigay 2024-kii hala yimaado Laascaanood, hala yimaado. Taasaaba taala. Sabab Nairobi loogu boodo oo masay leedahay maba jirto dee, waaba khalad, ma garateen? Marka shalay toolena markii shirkaa lala soo geliyey nimankaas iyo doorka, waxaa la lahaa siyaasaddu ehelnime iyo bujuubajaa ma taqaano. Anagu weli waxay noo taagan tahay siyaasaddu ehelnimo iyo caruurnimo iyo caacatoona ma taqaano. Wax isbedelay anugu garan mayno. Dadku 2026-kii Daaroodkan la noqonayo oo shalay toole magaalada Ceerigaabo oo magaalo Daarooda iyo door loo saxiixayo lahaa idinkaa leh. Maantana la leeyahay Daarood baa la xoqonayaa, kaar Daarood. Bal isqabadsiiya idinku, Daaroodkan 2026-ka dhashay muxuu yahay? Nimankaasina waa niman laflacaariya ee Xamar Xasan kaga soo adkaaday, cir iyo dhul meel ay taagan yihiin aan garanayn oo madaxa dhulka la dhacaya.
Madashiina ay burburtay, ay ku calaacali jireen waraaq dambe oo madashii mad aragtay in weyto ay soo saartay waraaqihii la soo saari jiray madasha calaacalkindooda ma aragteen. Nimankiina iyagiiba xataa madashiiba kala jabtay. Qaybna waxay tiri inagu waa tii shirkii Kambaale ay ka dhacayay ayaan dhowto Xasan uu ka qaybgelaya xasuusta. Shirkaasaa waxaa la yidhi nimanku dowlad ha lagu soo dhiso, dowlad kale oo kumeel gaar ahayn, macnaha kumeel gaar ah Xasan sidii dowladdan loogu burburiyo oo la yidhahdo sida waddanka Suudaan iyo Liibiya iyo ay waddanku ku noqdo aynu ku dhawaaqno. Marka kooxdii markaa nimankii Hawiye badankoodii waxay yidhahdeen anagu dowladdaas Soomaaliya doorashay ku timi, doorashayna ku baxaysaa. Labadinna waxay yidhahdeen doorasho dowlad aynu ka garab dhisno Xasan si aynu u cadaadino. Marka madashii sababaha u burburtay oo kaarka daaroodismka hadda loo xoqonayo waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Ma fahat Jirow? Marka wax soconayana ma aha.
Waa gartay.
Waa in salaamay Jirow.
Waa maasanta waaye, aad baa maasantahay. Waxaa iska laaban malaynayaa birta soo dhow.
Waroo dhow saaxiib, baan ku salaamay. Horta niyow dhammaantood salaamayaa. Kaarka victimka la xoqonayana dee horta wax jira maaha, mid yar labaan ka dhahaya, laakiin ni horta kaarkan xilliga uu yimid iyo xilliga la xoqonayo waa xilli lasoo gidaar walba soo hardiyey oo waxaan ku ay shaqayn weyday wixii allaalay waxay wadeen. Cidda xoqonaysana waa aragnay, waa labada dhinac. War daaroodnimada maanta la xoqonayaa tii lagu diiday miyaa maysan hayn ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre layidhi ku iman maysid Garowe iyo Jubbaland, mise nin Daarood ahayn? Tii Farmaajo xilka laga qaaday misan ahayn nin Daarooda oo la yidhi waxaan ku bedelanaa ninka Hawiye? Mawacal wacaldhalay baa labada nin mise niman Daarood ahayn? Farmaajo xilka waxa laga qaada inuu nin Daarood yahay, nin Mareexana yahay bashee lagu diidayey. Ninkana waxaa xilka lagu yidhi imaan maysid Garowe iyo Kismaayo toona, waa inuu nin Daarood yahay. Marka ciddii aan iyaga dantooda wadin, ciddii aan iyaga dabadhaqo ahayn, ciddii iyaga aan u qoro salaaxayn, dee Daarood maaha miya? Ma ka baxayan daaroodnimada? Midda kale, daaroodnimadan maanta la xoqanayaa waxaan garan waaya meeshay macnihii ka shaqayn doonto. Cidda xoqanaysana dee garananaa, waa niman quustay, waa niman siyaasadooda saqiirtay, waa niman dee hadhaagoodii la ogaaday. Hase yeeshee dee Daarood ma matalaan. Annagaa Daarood ah oo Dhulbaanta ah, ma garat? Annaga waxaan leenahay ilmaa reerooda meel aad Daarood ku matashaan iyo meel aad kaga hadli kartaan dan Daarood dee midna ma jirto. Haddii dan Daarood laga hadlayo, dee Daarood magaalooyin buu degaa, caasimaduu degaa, gobolluu degaa, iyaga ha lagu qabto. Anagu Nairobi ma degnay. Nairobi dee dal Kenya oo dal shisheeye, Kenya iskale. Haddii dan Daarood la qabanayo, Dalasacano ha lagu qabto, Garowe ha lagu qabto, Qardho ha lagu qabto, Boosa ha lagu qabto, Galxay ha lagu qabto, oo Kismaayo ha lagu qabto, oo markaas dee dhinacaadiiho aan siyaasadayn, aan siyaasadaysnayn, dee Daarood waa u shiri karaa sidii Garaad Jaamac Garaad Cali ba ugu dhigay gogosha Laascanood. Ha looga soo qayb galo oo danta Daarood ha lagaga hadlo. Laakiin dan lagu awrkacsanayo maalinta tii haddarto tan hadda taagan Waqooyi Bari dad Daarooda weeye, maxaa loogu taagan yahay? Ileen cid kale kuma taagna oo waxa ku taagan waa Daaroode, miisan iyagu nima Daarood ahayn? Laakiinse marka anigu dantayda aan wato baan kaarka daaroodnimada xoqonaya, marka kalena aan cidna joojin maayo. Dee adigana lagu joojin maayo, Daarood ma matali kartid. Annagana adeer gacaliyo kaa jexjeexayna kaarka ah. Wax Daarood ahoo dee meeshaas ku dhanna dee ma jirto. Adeer madax baanu leenahay, isimaanu leenahay, waxgarad baanu leenahay, garaadaan leenahay, cuqaal baanu leenahay, boqorraanu leenahay. Kuwaasaan uga daba fadhinaa danta Daarood. Uguma daba fadhina qof siyaasi ah oo calooshiisa shaqaysta ah oo waxaan ku idhi marba dowlad Imaaraad iyo ay soo xoqonayaan. Ma fahanteen? Daaroodnimaduna ka weyn wax laba qof saddex qof ay tuurta ku qaadato. Daarood xeer buu leeyahay, madax buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, dee uu Soomaali ku hogaamiyo, isaguna isku hogaamiyo. Haloo hogaansamo madaxda iyo boqorrada iyo garaadada iyo sandarada iyo waasyada Daarood. Laakiin qof siyaasi ah meeshuu Daarood inaanu jabnay wax lagu garanaya. Qof siyaasi maalintan wax weydiinay baanu jabnayba, aanu nidhi Daarood buu matalayaaba. Labadaa nin haddaan laga takhalusin, adeer gacal iyo daaroodnimadu iyo laftigeeda iyadaan ka baqanaa in ay hawada ka baxdaba. War marka aad baan idin salaamaya. Nimankan waxaa leeyahay daaroodnimadaas iyo waxa la xoqonaya wax kama jiraan, yaan lagu marhabaabin.
Warjiiro waa idin salaamaya, hal yaloo ma idinku darsadaa?
Shirkan horta annaga dhan baa tegaynaa. Shirkaana waa shir gebigiisa dhanba qas loo sameeyey, Xamse Cabdi Barre looga soo horjeedo, dowladnimada loo diidan yahay. Saacadan laga bilaabo aniga laftigayga waa socdaa, gabdhaha Daarooda halkaa iskugu kaaya keena, weliba reer Muduga. Waxaana ku gelayaa shirkaas haddii Alla idmo gabar kumada kibir jabiya oo weliba amoodaan ah. Gabadha Habar Gidir ee Cayrna waxay ku gelaysaa ayaalaha gabar Axmed Garaada. Badda buurta ha jiirto, halkaasna mar kale Xamsaa lagu soo doorana. Wuxuuba waa qas moogta, qaskaba annagaa keennayba. Marka meesha qas baa ka socda, Hawiyihii Daarood waxaas waa horaa laga baxay. Dowlad baa dalka ka jirta, Xamse Cabdi Baraa ra-iisul wasaare ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa maaragtay madaxweyne ah. Wixii Qasa oo yimaado saacadan laga bilaabo waxaa weeye gabar Sacad Siciida oo waxaan ku leeyahay maaragtay kumada kibir jabiya oo amuudaan ah. Bal aniga habartii halkaa timaado iga cod dheer oo ma aragtay hala keeno. Marka wuxuba waa qas weeye, qaskana anagaa keena haddaan nahay tiimka dowladda. Nimada dowladnimada ha loo hogaansanaado, waxyaalahan beenta ma aragtana hala iska daayo. Timekii Hawiye iyo Daarood waa laga baxay, awrkacsigii beenta ummadda ha laga daayo. Marka wuxuu waa qas weeye, anaguna qaska dhankeena ka wadnaa. Saacaddan laga bilaabo waxaa leedihiin markaa ila hadlaysaan, gabadha amuudaan warka soo daa, gabadha kumada warka.
Acuud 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 acuud, Ugaas soo dhow salaamana. Shirkaas waa qas weeye, wixii qas wadana waa tegi karayaan, laakiin shir Shir maad aragtay cid raalli ka tahay oo dee waxa wada waa Deney.
Wallahi point bay taabata.
Warqadda hoos ku qoran wax loogu ammaanayay sida uu u basaasayo Siciid Cabdilaahi Deney, kuwa Daarood ah iyo kuwa Hartiya sida uu u basaasayo baa looga mahad celinayaba. Waa mahadsanta baa la yidhi, basaas Deneyow si aad noola shaqaynaysid. Marka dhagax weyn maanta inuu isu soo garbar dhigo waa siyaasad xumida iyo maad aragtay meesha uu ka taagan yahay siyaasadda. Siciid Cabdilaahi Deney waxaa isdilay laba reerood oo jifo hoosaa Ismaan Maxamuud ah, ilaa hadda iskuma keenin, aanay ku kala maqan yihiin. Waa bahad Dhulbahata iyo Bahdir. Marka nin Bahdir iyo Dhulbahata shir u qaban kari waayey miyaa waxa uu shir u qabanayaa Daarudweyne? Dee cidda laga gadaya waa dad aad u liita, caqligoodana aad u hooseeyo. Marka waxaasuna shaqayn mayso. Nin xaafadiisa hoose isku keeni waayey oo heshiisi waayey oo laba jifo oo hoose aan maanta aynan la socon, dee u malay maayo daaroodnimada uu ka shaqaynaya iyo cidda qaadanaysaa. Waa dad aad u liita weeye. Waxaasuna waa shaqayn maayaan. Marka hore waxaan leenahay Daniyo ka kac meesha, heshiisii labada beelood ee Dhulbaantay iyo Baatir sii daaya.
Horta
Aan halkaa ka qaato. Idinkoo dhan isku af baa noqoteene. Horta waa idin salaamayaa. Horta shirkan waa dhacaya. Shirkan waa shir Daarood. Dumar iyo caruurna horta loogama baahnaa. Siyaasiyiin baa shiraya. Ana saa u fahantaan. Macnaha markaan leeyahay dumar iyo caruur, ma diidanin, dumarku waa dumarkayga, caruurtu waa caruurteenni, laakiin waa shir siyaasadeed ee beelaha Daarood. Waxaana ka qayb galaya
Hooyada Daaroodku was waa shir waqooyi bari waa shir waqooyi bari lagaga soo
Salaam calaykum.
Ninka ha caayin, ninka ha caayin, okaadi.
Daha dhamaystay, dhamaysto, dhamaysto.
Ha caayin, cidna ha caayina, cidna ha caayina. Qofka aragtiisa dhegeysta. Marka la dooda.
Marka shirka waxaa ka qayb galaya siyaasiyiinta Mareexaan, Ra'iisul Saacid, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli. Waxaa ka qayb galaya Farmaajo Mareexaan, ugaaska Mareexaan, Ugaas Maxamed. Waxaa kaloo ka qayb galaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasiyiinta beelaha Harti ama Puntland matalaya. Waxaa ka qayb galaya Garaad Jaamac. Waxaa ka qayb galaya Suldaan Siciid Cabdisalaan. Waxaa ka qayb galaya maxaa la yiraahdaa, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Horta waa shir saas loogu dhan yahay. Waa dhici kartaa xaqiiqda intaan ka warhayo dad aan laga wacan oo siyaasiyiin qaar aan laga wacan loogana baahnayn inay iyagu isdhibaanna ma rajaynayo oo ay halkaa ceeb kala kulmaan iridaha intay soo istaagaan. Laakiin iyaga mid baa u bannaan: TikTok ha yimaadaan, ha caytamaan, dadka ha caayaan, maxaa naloo ka wici waaye ha dhahaan, intaa waa u bannaan tahay. Laakiin Daaroodkii shiri jiray, madaxda dalkan ka ahaa, ra'iisul wasaareyaasha soo maray, Isteedyada xakumay shirkaa way tegayaan, danahoodayna u tegayaan. Caruur iyo dad aan la wacan iyo beela aan mudnayn iyo waxaas loogama baahna. Dadka mudnaanta leh, kuraasta looga kaco, sharafta leh, boqorada ahaa, dhowr iyo labaatanka sano dalkan kasoo talinayay, dadkii madaxda ahaa, curadadii ogaadeenoo 18 milyan ah, siyaasadiisu baarqa baarqab dhalay oo Jubbaland jooga uu hoggaan u yahay, dadkaasaa imaanaya. Axmed Madoobe wuxuu matalaa, madax u yahay Absamo oo dhan, isagaa madax u ah. Wuxuu yidhaahda lagama daba hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni waa siyaasiga reer Puntland ee beelaha Harti, isagaana loo daba fadhiisanaya. Ee wiilasha curadada Farmaajo leh, Cabdiweli leh, Saacid leh, waa siyaasiyiintii curadka Daarood, lagama maarmo, way imaanayaan. Yaa meesha aan imaanaynin? Dadka aan mansabka iyo maamuuska ku lahayn beesha baa meesha ka maqan. Alla ilaahay waxaana taraxa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isleeyahay beel uu matalo ku imaanmaya, shakhsiyaddiisu ku imaanaya. Garaadku waa shakhsiyad wanaagsan yahay, wanaagiisaas buuna uga soo qaybgelaya. Dad badanoon marka waxaa imaanaya aan beele matalaynin oo ka imaanaya aqoonta ama dadka loo yaqaano
Soo gabagabay, barortu iga dhamaanaya.
aqoon-yahanada.
Boqor, soo gabagabay.
Marka saasaa shirku ku dhacayaa.
Waa mahadsantahay.
Waana mahadsantihin.
Waaya, halkaa ka dhacdo jiro.
Si dega jiro.
Marka hal mar ka jawaabayaa garaadsan.
Ugaas ugaas Uda ugaaso bal waaya ka jawaabtay ugaas.
Haa, aadaa u mahadsantahay. Ni horta hore Beeldaajo, anugu gabar kumadahaan ahay oo ah mudaanka amarka weyna. Gabdhaheeduna saad u ogtahay waana gabdho geesiyaala ONLF maxaa la yidhaha lasoo dagaalamay ee hubka qaata rakaroon ah 70 ama wax shirka noo diidi karaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inaan ka geesisannahay. Marka adigu haddaad ku ogtahay gabdhahan dagaalka loo dirinin, gabdhaheenu waa ka duwan yihiin arrinka. Marka sidaa darteed rag iyo dumarba waa la tegayaa shirkaas qaska la wado oo Xamse Cabdi Barre looga soo horjeedana, insha Allah waa ka wada hortegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka aad baa idin salaamaya beelweynta maaragta shiraysa ee reer tolkeeyo, guuleystaan idin leeyahay, hoos baan idin fariisanaya insha Allah. Laakiin gabdhaha kumadu waa hormuud
Waaya ugaas.
Waa mahadsan Waa mahadsantahay ugaas.
weeye. Salaamu calaykum.
Dheer guulayso.
Gabdhihii jooga, gabdhaha jooga.
Hadhow salaamaya de waa maxay?
Ah, de murgaata soo gashay.
Jirow Salaamaya garaad, aad baa kuu salaamayaa.
Ah, oreer murgal hadalka nagaa le. Ah, ninkan.
Gelijirow garaad wax yariisu.
Inaad wada qaadanaysa kaadi dee. Hadda soo gashay.
Sida.
Horta gabadha reer joox waa salaamanaa.
Garaa jiir baa khalday moogta mawduucii.
Inaad ii kaadid waa qaadanaysaa xilligaa qaado ka hadal waxa khaldanaysaa. Ninka halkan ka tegay ee ahaa intuu hadal yidhi cararay. Hadduu wuxuu sheegaya run tahay, dee horta intuu dhaho ma carareene kor buu joogi lahaa. Laakiin hal mid baan idiin xaqiijinayaa. Daarood reerka la dhaho horta waa hasha geela cunto oo cabaada weeye intooda badani. Haddii aad wax samayn karasaan, shantii sane ee hadda Xasan Sheikh ku fadhiyey mucaarad baad ahaydna, maxaa bedesheen? Mid maydi bedelin. Xasan oo hadda ku darsaday oo muddo xileedkiisa xitaa dhammaaday oo sanad dheeriya ku darsaday, waxba kama bedelaysaan. Markaasaa fadhidaan. Sababta ma garanaysaan? Daaroodka annagaa hagna, annagaa xiniyihiisa, annagaana mataqaan caqligiisa ah. Laakiin qof yar oo muxuaha awlmagafa oo kursiga maalin ku fadhiistay cid ma hago. Haddaan leedin waxbaanu nahay, waxbaanu bedelana, dowladda bedela. Midda kale, hasha geel.